Wararka ka imaanaya gobolka Mudug ayaa sheegaya in maanta ciidamada deegaanka ee loo yaqaan Macawiisleyda ay isaga baxeen guud ahaan degmada Xaradheere ee maalmahan ay ka taagneyd xiisad ka dhalatay xil ka qaadis dhowaan lagu sameeyay gudoomiyihii maamulka degmada Maxamed Yuusuf Kulmiye. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in ciidamada hubeysan ee deegaanka laga saaray goobihii ay kaga sugnaayeen degmada Xaradheere si loo qaboojiyo xaaladda magaaladaas. Wararka ayaa intaas ku sii daraya in amar sare oo ka soo baxay madaxda dowladda iyo kuwa maamulka Galmudug looga fogeeyay ciidamada Macawiisleyda magaaladaas. Magaalada Muqdisho soo gaaray gudoomiyaha xilka laga qaaday Maxamed Yuusuf Kulmiye oo weli diidan xilka qaadista uu ku sameeyay madaxweyne Qoorqoor. Shalay waxaa Xaradheere ka dhacay dagaal kooban oo dhex maray ciidamada taabacsan gudoomiye Kulmiye iyo kuwa kale oo la socday gudoomiyaha cusub ee laga soo magacaabay, kuwaas oo ay isu rasaaseyn ku dhex martay halkaas. Khilaafka xilka looga qaaday gudoomiyaha hore ee Xaradheere isla markaana dhaliyay xiisad taagan ayaa ka dhashay hadal uu maalmo ka hor sheegay xilli uu magaaladaas ku soo dhaweynayay musharax madaxweyne Galmudug Liibaan Shuluq oo Xaradheere tegay. Isaaq Dulsar TV, Muqdisho.